Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad taageero loogu fidinayay haween ku Midoobay dalada Heego iyo Hilaac Bari, sida uu warbixintaasi kusii ambaqaadayo Jaamac Saleymaan Cumar.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, guddida ololaha xisbigaasi ee gobolka Togdheer ayaa ka qayb galay munaasabad ay dalada Heego iyo Hilaac Bari ay ku muujinayeen cududooda taageere ee ay u hayaan xisbiga Kulmiye. Ugu horreynba madashani waxaa ka hadlay xubno ku hadlayay afka haweenweynaha dalada Heege iyo Hilaac Bari, waxayna ku dheeraadeen muhiimadda ay leedahay in la taageero xisbiga muxaafidka ee Kulmiye.
Hilaac Bari aanu taageero iyo maxay tahay boogaadin iyo gacan iyo cudud iyo fartaba aanu ula heeganahay oo ula diyaarnahay xisbiga Kulmiye.
Muuse Biixi guulaysto.
Wuxuu uwan yahay masabkii Somaliland, masabkii mujaahidiintii inaga dhimatay buu uwan yahay.
Heegiya Hilaac Bari waxay caawa u taagan yihiin inay cududooda muujiyaan oo ay tusaan cududda ay gobolka Togdheer ku haystaan, una diyaara inay la garab istaagaan xusbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayo, musharaxa madaxweynena ka yahay, insha Allahna ku guulaysan doono.
Haweenweynaha dalladda Heego iyo Hilaac Bari oo cududooda taageero isla berber taagay xisbiga Kulmiye, aad iyo aad bay farxad weyn iigu tahay. Aad iyo aad baanaanu idinku mahadnaqaynaa taageerada mugayo miisaanka leh xisbiga isla berber taagtay.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed iyo guddida ololaha xisbigaasi ee gobolka Togdheer oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna dhankooda uga mahadnaqay cududa taageere ee ay la garab taagan yihiin xisbiga muxaafidka ee Kulmiye.
Marka ugu horraysa waan hambalyaynayaa dalladan baaxadda weyn leh ee ay ku midoobeen hablaha ka tirsan Heege iyo Hilaac Bari ee qiimaha iyo qaayaha faraha badan le. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida fiican ee u soo bandhigeen baaxaddooda iyo miisaankana. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Aad iyo aad baynu ugu baahanay inaynu aada u kobcinno xisbiga Kulmiyana. Waynu ka shaqayn doonnaa inaynu bulshada ku ururinno ururo aqooneed, kuwo xirfadeed, kuwo farsamo, kuwo haween iyo kuwo dhallinyaro intaba.
Runtii farxad bay noo tahay dalladan cududda muujisay iyo taageerada ballaadhan xisbiga Kulmiye. Aad baan ugu faraxsannahay runtii, waana laydinku ogaa taageeradan inaad muujisaan.
Kana soo dhowaynayaa dalladan haweenka iyagan quruxda badan ee tiirarkii xisbiga Kulmiye ee Heege iyo Hilaac Bari, oo mar kasta ah haweenkii ama dhallinyaradii ama hablahayagii quruxda badnaa ee xisbiga Kulmiye u ahaa tiirarka uu ku taagan yahay ka mid ahaa.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye meel kasta ay joogaan, sida fiican ay uga soo qayb galayaan campaign-ka iyo sida nabadgelyada ay u wadaan.
Runtii waxa weeyaan xaflad ay ku muujinayaan cududoodii taageero, isla markaana ay ku soo urursadeen xubnihii ka baydhsanaa. Waxaan odhan karaa waxa weeyaan waa tiir dhaxaadkii xisbiga Kulmiye hablaha halkan fadhiya iyo dhallinyaraduba.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Burco.